Siri ha ahaato, jahri ha ahaato, salaadaasi waa waajib ay dheh faatixada qofkii akhriyaayo, maarata inuusan ka tegi, qofna ka tegi karin, ee qof walba waajib ku tahay. Qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan qofka munfaridka ah waajib bay ku tahay, qofka yani imaamka ah iyo munfaridka waajib bay ku tahay, laakiin ninka ma'muumka ah waajib kuma ahay dheheen. Ninka ma'muumka ah waajib kuma aha oo maaragtay waxaa weeyaan qiraa'at imaami qiraa'atun lahu, halkaasay ka buskiciyaan iyana. Imaamka qiraa'adiisa qira'a u aho, ninka ma'muumka ah haa, ninkaas yani waajib kuma aha. Ama munfaridka iyo ninka imaamka waajib bay ku tahay. Ka afraad waxaa weeye oo ay qoladaas ay dhaheen waa xaq oo rukni oo maaragtay arkaanta islaamka kamid ah wey, rukni min arkaan salaat weeye. Waxayna waajib ku tahay imaamka iyo munfaridka iyo salaada maaragtay siriyada ah, salaada siriyada oon jahriga ahayn, ninka ma'muumka ahna taas ayay waajib ku noqonaysa maaragtay. Adigu sida raajix khilaafkaas isagoo haba jire, sida raajixa wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin, maaragtay ha ahaado imaam, ha ahaado munfarid, ma'muum ha ahaado, salaatu jahriya ha ahaato, maaragtay siriya ha ahaato, waajib way faatixadu, nin kastaba waajib bay ku tahay inuu akriyo. Marka aqwaashaasay maaragtay u kala kaceen. Qaala xadathana, marka yani baabkana sheekhu sida uu maaragtay uu u baabaystay, baabu man taraka alqira'ata fi salaatihi bifaatixati alkitaab. Yani sheekha shaarixa baa wuxuu leeyahay ma xukmuhu, yani saas waaye oo su-aashaasa ku jirta, ma xukmu, xukumkiisu muxuu yahay? Axaadiista oo dhan oo uu keenana yani waa faatixada akrinteeda buu keenhayaa, salaad yani faatixada laga tegey ma uu sheegahayo. Qaala xadathana Ibrahim ibna Musa Alraziyu, xadiidkan waa munkar buu su ku qoray sheekhu. Qaala akhbarana Ciisa can Jacfar ibna Maymuun Albasriyu qaala xadathana Abu Cusmaan Annahdiyu qaala wuxuu uhi xadathanii Abu Hurayrata qaala qaala lii rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ukhruj bax, fanaadi dhawaaq Abu Hurayrow, maxaad ku dhawaaqi? Annahu laa salaata ilaa biqur'aanin. Horta salaadi ma jirto in qur'aan la akriya mooye, oo salaad qur'aan la-aan iska ansaxaysayo ma ay jirto. Walow bifaatixati alkitaabi famaa zaada. Qur-aankaa la akrinaya faatixaba ha noqdee, faatixaba ha noqdee, iyo famaa zaada, wixii ka ziyaadsan. Qolaha xadiiskana waxay ka qaateen inuu yahay maaragtay faatixadu ina waajib ahayn, walow iyadoo lagaga qaadanaya, yani qur-aan kale haddii la akriyo waa lagaga maarmi karaa. Lakin xadiisku waxaan dhahnay waa munkar weeyo, raggii xufaadda ahaa iyo ka siqaysnaa ayuu khilaafay, oo maaragtay lagana yaab ruwaadda qayb ka midana yani ninka khilaafaya khilaafkaa la yimidna inuu waa nin daciifa. Sideedaba qofka haddii xadiidka munkar la yidhaahdo, xadiidka munkarku waxa weeyaan nin daciifa oo nin siqaa khilaafaya, nin daciifa oo nin siqaa khilaafaya. Haddii uu nin siqi uhu dad isaga ka siqaysan hadduu khilaafo, ama hal ha ahaada ninkaa ka siqaysan ama dad badan ha ahaadee, kaa xadiidka shaad baa la yihahdaa, shaad ayaa la yihahdaa. Marka kan munkar weeye oo waa daciif khilaafhaya dad ka siqaa khilaafhaya. Qala xadathana Ibn Bishaar qala xadathana Yaxya qala xadathana Jacfar can Abi Cusmaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi amaranii rasuul llahi, rasuulka ilahi wuxuu faray sala allahu alayh wasalam an unaadiya, inaan dhawaaqo, anahu shaniye laa salaata, salaad ansaxaysaa ma jirto, ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaabi famaa zaada. Xadiiskan duqeeye soo maarta, salaad ansaxaysaa ma jirto ilaa faatixat lkitaab in la akriyo mooye iyo famaa zaada, wixii ka ziyaadsan, faatixat lkitaab iyo wixii ka ziyaadsan. Marka xadiidkan xadiiskaas duqeynaya waana saas. Iyada lafteeda famaa zaadadantadan waa ta aan sheegayo, muxuu ahaa, waxay la mid tahay wamaa tayaasaradaasoo yani in qur'aan la akriyo kaleeto oon faatixada ahayn ayay qolyo u daliishanayaan oo leeyihiin faatixada keligeed kuma filla, waan qur'aan kale la akriyo. Nabiguna way ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam faatixada keligeed inuu akriyey oo uusan wax kale ku darin. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Alcalaa bni Cabdiraxman anahu samica Abaa Saa'ib buu maqlay mawla Hishaam ibna Zuhrata yaquulu, isagoo le samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man sallaa, qofkii tukada, salaatan, salaad qofkii tukada, salaadaasoo lam yaqra' fiiha, uusan ku akriyin, biumi lqur'aani, qur'aanka hooyadiis faatixada weeye, fahiya khidaajun, waa dhicis, dhicis waay, fahiya khidaajun waa dhicis, fahiya khidaajun waa dhicis, hayra taamin, oo aan dhammaystirayn. Qolyaha waxay yidhahdeen hayra taamin waxaa laga qaadanayaa salaadda inay asaxday.
Salaaddii inay asaxday, naqsiba ha ku jire, inay asaxday bay kutusinaysaa bay qolyaha qaarkood yidhahdeen. Khidaajkana asal ahaan waxaa la yidhaahdaa neefka adduunyada ah markii uu dhiciyo, markii uu maaragtay intuu rimo, rimagii isagoon weli ilmihii aan dhammaystirmin uu ka soo dhaco, ama ha bururo ama isagoo maaragtay isku dhegan oo maaragtay samaysmay, qaar samaysmay ha ka soo dhacee, kaasaa dhicis la yidhahdaa. Haddaad neef dhiciyey miyaan dhahaynaa wuu rimaye, wuuba dhiciye. Marka salaad yani dhicis ah oo aan waxba ka jirin waayo, markaas waa waxaan waxba ka jirin, markaas waxaan waxba ka jirin. Fahiya khidaajun waxaa weeye dhiciso, waa salaadaan waxba ka jirin oo salaadii aan faatixada lagu akriyino ma dhamaystira waayo, khidaaj waayo, salaadaas ma asixin. Qaala wuxu uhi faqultu waxaan ihi ya abaa hurayra, inii aniga akuunu waxaan ahaan hayaa axyaana waktiyaha qaarkood waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisaan ahaan hayaa, oo imaamkiibaa akrin haya, qur-aankuna wuxuuna faray inaan maarata dhegaysano, imaamka aan dhegaysano. Qaala wuxuu ihi fakhamaza diraaci, dhudhunku iga qandhuftay bui, qandhufo dhar iga siiyey. Wa qaala wuxuu ihi iqra' bihaa, war akri faatixada, yaa farisiyu, ninkan reer farisow, fii nafsika, naftaada ku akri, adiga akriso. Fa inii samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh, qaala allahu caza wajala, xadiis lqudsi, qasamtu salaata, salaadii baan qaybiyey, baynii wa bayna cabdii, addoonkayga tukanhayay, nisfayni, laba qaybood baan ka dhigay. Fa nisfuhaa lii, nis anigaa iska leh, wa nisfuhaa licabdii, nisna addoonkaygu usugnaaday, walicabdi, addoonkayga waxaa usugnaaday maa sa'ala. Nabigoo saale baan maqle, akri adigu nafta, yani faatixada akri, oo ha ka tegin adigu naftaada waa akriso, imaamka ha akhriyo, adigana akriso oo naftaada waa akriso, yani adiga un isbaqshiya kor ha u qaadin waayo. Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ihi iqra'uu akriya faatixadii akriya. Yaquulu lcabdu addoonku, yani iqra'uu akriya, yani faatixadii. Yaquulu lcabdu addoonku wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu addoonku dhahaya. Yaquulu llahu, ilaahay wuxuu dhahayaa marka addoonku saa dhaho caza wajal, xamadanii cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay, addoonkaygii ayaa i ammaanay. Ilahayna ammaanta waa jecel yahay. Marka meeshan hadda yani qasamtu salaatii baynii wa bayna cabdii, salaadii o dhan loolama jeede, waxaa loola jeedaa faatixada, faatixada loola jeedaayo. Arrinta hadda meeshan laynoogu jeegahayaay waa un faatixadii buu nabigu Abu Hurayra uu maarata noo warinhaya, uu nabiga xadiisulqudsiga kaga wariyey. Marka markii uu addoonku yidhahda alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, yuu rabbi wuxuu dhahayaa xamadanii cabdi, addoonkaygu waa i ammaanay. Halkaa waxaa laga gartaa la yidhi faatix bisinku inuusan suuradda ka mid ahayn, maadaama uu ka bilaabay alxamdu lilahi suuraddii laga bilaabay, bismi illaahi araxmaan araxiim aan laga bilaabin, maaragtay waxaa weeye bisinkii ka mid ma aha, faatixadii ka mid ma aha, saas laga qaatay. Sideedabana faatixadu, waxaan leeyahay bisinku ma qur'aan ba mise qur'aan ma aha, ma suuradduu ka mid yaho aayad suurad kastaba ka mid ba mise ma aha? Culimada arrintaa waxay ka yidhahdeen horta waa suurad qur-aanka, waa suurad qur'aan ah oo ilaahay uu soo dejiyey, hase ahaatee suuradaha ka mid ah waa suura mustaqila, aayad mustaqila waayo. Suuradda bare mooye inta kalena awaaishooda maaragtay lagu qorahayo, awaaisheeda lagu qorahayo. Marka waa inay aayad mustaqilaa tahay oon suuradaha suwarta ka mid ahayn, ama faatixa ahaato ama suuradaha kale ha ahaatee, waa aaya mustaqila. Sidaas baana raajixa say culimadu dheheen maarata. Inkasta qolyo ay leeyihiin waa suurada kamida, aayadaha kamida ay leeyihiin. Yaquulu wuxuu leeyahay addoonkii alraxmaan araxiimi, yaquulu allahu caza wajal, ilahay wuxuu dhahayaa athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay, athnaa waa i ammaanay, calaya aniga cabdii addoonkayga baa i ammaanay oo igu sheegay maarata sifaadka aan mudnahay oo naxariista ah maarata. Yaquulu lcabdu addoonku wuxuu dhahayaa maaliki yowmi ddiini. Yaquulu llahu caza wajal, ilahay wuxuu dhahayaa majadanii cabdii, addoonkaygii waa isharfay, waa iqadariyey, meel maarata waa yani waxaan mudnaa ayuu igu tilmaamay waay. Yaquulu lcabdu addoonku wuxuu dhahayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yaquulu llahu ilaahay wuxuu dhahayaa fahaadihi baynii wa bayna cabdii, ani iyo addoonkaygay noo dhaxaysaa midani, oo iyaaka nacbudu ilaahay baa iska leh, oo maxaa weeye cibaadadii ilaahay inuu keligiis uu leeyahay oon cid kale oo la caabudahaya aysan jirin xaq lagu caabudahayaa yay caddaynaysaa. Wa iyaaka nastaciinuna waa addoonkay usugnaatayo, waa maaragtay baryo uu ilaahay barya, yani addoonku waa baryo uu baryahayo rabbigiis uu baryahayo oo kaalmo iyo uu weydiisanhayo maaragtay gargaar uu allihiisa warsanhayo, aniga addoonkayga ayay noo dhaxaysaa. Marka saddexda aayadood ee hore waxaa weeye Ammaan Ilaahay weeye. Aayadda afraadna waxaa weeye bayna Allahi wa bayna Cabdi bay udhaxaysaayo. Qaybna waxaa weeye ammaan Ilaahay iyo maaragtay cibaado Ilaahay lagu gaar yeelay inuu keligii cibaado leeyahay. Qaybteeda kalena waxaa weeyaan isticaano uu Ilaahay maaragtay addoonkiisu uu warsanhayo, isticaano uu warsanhayo, addoonkiisu isticaano warsanhayo. Ama yaquulu Llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: fahaadihi baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Addoonkayga waxaa usugnaaday wuxuu baryo, wuxuu weydiisto. Addoonkayga waxaa usugnaaday wuxuu u weydiisto buu leeyahay. Wuxuu weydiistay igu leeyahay waay, wuxuu iweydiisto yuu igu leeyahay oo waa siinhayaa wuxuu iweydiisto. Markaasay maxay tiri aayaddii? Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin. Intan waa saddex aayadood. Ihdinaa na hanuuni, asiraata almustaqiima, jidka siraadka Ilahu nagu hanuunaya, mustaqiimka, aladii ancamta calayhim, aada u nicmaysay, gayr almaqduubi calayhim wala adaliina, kuwa loo codday keyrkooda. Intaa markuu yidhaahdana, yaquulu Llahu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: fa haaulaai, kuwan kelimaadkan kada, licabdi, addoonkaygii bay u sugnaadeen oo inuu iwarsado siraadka mustaqiimka ah inaan ku hanuuniyo, inaan maaragtay kuwii yani loo barwaaqeeyey ee Ilaahay uu nimceeyey ee ambiyadii iyo rusushii iyo awliyadii Ilaahay maaragtay jidkoodii aan qaadsiiyo, aan ka badbaadiyo kuwa loo cadhooday iyo kuwa baadida jidkooda aan ka badbaadiyo. Maaragtay taas waxay usugnaatay addoonkayga usugnaatay. Walicabdi maa sa'ala, fa haaulaai licabdi, addoonkayga usugnaatay, walicabdi maa sa'ala. Marka arrintaasaa nabiga ka maqlee, adiga faatixadii akri, imaamka akrintiisa kuma kaafinaysa waay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wabnu Sarx qaala xadathana Sufyaan can الzuhriy can Maxamuud ibn Rabiic can Cubaada bni Saamit yablugu bihi nabiya, nabiga soo gaarsinaya, sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu ihi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi fasaacida. Laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman qof lam yaqra' aan akrinin bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab qofkii aan akrinin salaada uma sugnaanin, iyo fasaacidan wixii ka badan, faatixada iyo wixii ka badan qofkaan akrinin maaragta salaada uma sugnaanin. Marka aadaha yani fasaacidintaasi waa meesha qolyahaas ay ku dhegeen maarata aan sheegayna. Qaala Sufyaan wuxuu uhi: liman yusallii waxdahu baa loo jeedaa. Sufyaan waa arrin gaar ku tahay oo liman yusallii waxdahu, qofka keligii akrinaya ayaa loo jeedaa buu leeyahay, laakiin ma ahee imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkii intoo dhan bay u wataalaa. Qala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Annufayli, xadiskan waa daciif. Qala xadathana Moxamed ibn Salamata can Muxamed ibn Isxaaq can Makxuul can Maxamuud ibn Rabiic can Cubaadat bni Saamit qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn khalfa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi salaati alfajri, salaada fajar baanu nabiga gadaashiisa ahayn. Faqara'a wuxuu akriyay rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, qur'aan buu akriyey rasuulka Ilaahay. Fataqulat calayhi, way ku cuslaatay, alqiraa'atu, qiraa'adii baa ku cuslaatay. Falamaa faraga, cuslaadkaana waxaa weeye inay maaratay yani uu ka istaagay oo yani ay ku cuslaatay oo yani ay maaratay ku adkaatay. Falamaa faraga, markuu ka faariqay iyo qaala wuxuu ihi: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, waxaa laga yaabaa inaad akrinayseen imaamkiina oo aniga gadaashiisa aad qur'aan akrinayseen. Qulnaa waxaanu: nacam hada ya rasuula Allah, saas weeye, waanu akrinay weye. Qaala wuxu uhi: laa tafcaluu, ha falina, ila bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab mooye wax kale ha akrinina, fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha, qofkii aan faatixada akrinin salaada uma sugnaanine, faatixada oo akriya, laakiin qur'aan kale ha akrinina, qur'aan kale ha akrinina. Arrintaasna waxay ku xambaaran tahay salaadu haddayna siriye ahayne ay jahriye tahay waay, jahriye hadday tahay ay tahay baa lagu xambaarhayaa. Fainahu laa salaata liman lam yaqra faatixa lam yaqra biha, oo yani faatixada yani qofka salaadu hadday ay tahay siriye, haddii ay tahay qof yani ma'muumkuhu faatixadiina wuu akrin, suuradihiina wuu akrin. Oo ma waxaa la dhihi yani imaamku haddii uu ma'muumka hadduu suuraddii faatixadii akhriyo, imaamkiina wax qiraa'ahoo laga dhegaysanaya aysan jirin, iska aamus miyaa la dhihi? Maya, akri adigana suuradaha qur'aankaad akrinaysaa, laakiin qiraa'o waxaa la rabaa yani aadan dadka ku tashwiishinaynin oo aadan maarata ku sahwinaynin, imaamka aadan maarata ku waswaasinaynin. Qaala xadathana Alrabiic ibn Sulayman Alasdiyu, waa daciifkana. Qaala xadathana Cabdullahi bna Yuusuf qaala xadathana Alhaytham ibn Xumayd qaala akhbaranii Zayd ibna Waaqid, Zayd ibna akhbaranii Zayd ibna Waaqid can Makxuul can Naaficin Can Naafic bni Makxuul ibn Rabiic Alansaariyi qaala wuxuu yihi Naaficun, Naafic baa wuxuu yidhi: abda'a waxaa dib dhacay Cubaadat bnu Saamit, ninka la yidhaahdo saxaabigaas oo imaam ahaabaa dib dhacay can salaati subxi, salaadii subax buu ka dib dhacay. Faaqaama waxaa aqimay Abu Nucaym almuadin, muadinkii baa aqimay asalaata salaadii. Fasallaa Abu Nucaym binnaasi, muadinkii waa aqimay salaadiina dadkii buu ka bixiyey. Wa aqbala Cubaadatu, Cubaade ayaa soo qaabilay iyo wa ana aniguna macahu maciisa aan ahay, xataa safafnaa khalfa Abi Nucaym, Abi Nucaym gadaashiisa ayaan maaragtay safanay oo salaadii baan ku xidhanay. Wa Abu Nucaym, Abu Nucaymna yajharu uu la jahrayo bilqiraa'ati, qiraa'adii uu la jahrayo. Fajacala Cubaadatu, Cubaada wuxuu gudagalay yaqra'u inuu akrinayo biumi lqur'aani, faatixada inuu akrinayo gudagalay. Falama insarafa, markii uu soo gadoomay, qultu waxaan ihi licubaadata, Cubaada waxaan u idhi: Samictuka, waxaan ku maqlahayaa, taqra'u inaad akrinaysa biumi lqur'aani, faatixada inaad akrinaysaan ku maqlahayaa, wa Abu Nucaym yajharu inuu la jahrahayo, Abu Nucaym oo la jahraya qiraa'adii ayaad adigana faatixadii akrinaysaa, say ku dhacday? Marka waxaa ka muuqata isagu inuusan markaa faatixadii akrinaynin yaa ka muuqanaysa. Qaala wuxuu yihi: ajal, haa, waan akrinhayaa, faatixadan akriyey. Sallaa binaa, waxaana tukiyey rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey. Sallaa binaa rasul lahi baana tukiyey sala allahu alayh wasalam bacda salawaat, salaadaha qaarkood buuna tukiyey, allatii taasoo yujharu biha, yujharu fiiha, yujharu lala jahro, fiiha alqira'ata lala jahrayo. Qaala wuxuu ihi: faltabasat calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii ayaa ka dhex gashayoo way ka gedmatay waay. Falamaa insarafa, markii uu soo gadoomay ayuu aqbala calayna, na soo qaabilay, biwajhi, wejgiisuna soo qaabiliyo. Faqaala wuxuu ihi: hal taqra'uuna, ma akrinayseen, id jahartu, idaa jahartu, markii aan la jahray, bilqiraa'ati miyaad wax la akrinayseen? Qaala bacdunaaba waxay yidhaahdeen: inaa nasnacu dalika, arrintaa waan samayno, waan qur'aan baan akrinay. Qaala wuxuu ihi: falaa, falaa tafcalu waay, falaa taqra'u waay. Wa ana aqulu, waxaan leeyahay: maa lii yunaasicunii alqur'aanu, qur'aanku muxuu iila murmahayaa, muxuu ii jiidan hayaa, qur'aanku muxuu ii diidan yahay waay. Oo falaa taqra'uuha akrina bishayin shay oo min alqur'aani idaa jahartu, haddaan la jahro, ilaa biumi lqur'aani, umi lqur'aan mooye, ilaa biumi lqur'aani. Marka yani intan tada ilaa biumi lqur'aani ah de way inoo soo asxdo, axaadiistaas waynu ku soo maray inay maaragtay faatixada uu nabigu u yihi sala allahu alayh wasalam: fainaha laa salaata liman lam yaqra' biha. Saasuu maratay, falaa taqra'u akrina bishayin min alqur'aani idaa jahartu ila biumi lqur'aan. Qala xadaثna Cali bn Sahl alramaliyu qala kana waa daciif isagana. Qala xadaثna Cali bn Sahl alramaliyu qala xadaثna Alwaliid can ibni Jaabirin wasaciid ibn Cabdilcaziiz wacabdullahi bn Alcalaa can Makxuulin can Cubaadata naxwa xadiidi Rabiic bni Sulaymaan kaan soo ka soo baxnay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: fakaana Makxuulun wuxuu ahaa yaqra'u kii akrinaya fi lmaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaha iyo wasubxi, bifaatixati lkitaabi buu akrin jiray fii kuli ragcatin siran, si hoos u akrisan jiray. Qaala Makxuul wuxuu yihi: iqra' biha, akri, fii ma jahara bihi limaamu, imaamku wixii uu la jahro akri, faatixadii akri. Idaa qara'a, markuu akriyo, bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab markuu akriyo oo wasakata uu aamuso, siran u akri adigu. Fain lam yaskut, hadduusa akrinana, iqra' biha, akri qablahu, yani faatixada horteed faatixada bilaabin, wa macahu, maca yani faatixati, wa bacdahu, bacda alfaatixati akri, laa tatruka, ha ka tegin, calaa kuli xaalin, mar kastaba ha ka tegin. Marka axaadiis saxiixada ahayd buu inoo xoojinhayaa, laakiin xadiisku waa daciif. Baabu man ra'aa alqiraa'ata ida lam yajhar, wuxuu u baab yahay qofkii arkay faatixadii in la akrinhayo haddii uusan imaamku la jahrin, qiraa'ad jahriye ah haddayna qiraa'adu ahayn in faatixadii la akrinhayo ayuu u baab yahay qofkii arkay arrintaas iyada. Qaala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabin can ibni Ukaymata Allayfiy can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam insarafa min salaatin, salaad buu ka soo gadoomay, jahara fiiha uu la jahray, bilqiraa'ati, salaad uu nabigu la jahray ayuu ka soo gadoomay. Faqaala wuxuu yihi: hal qara'a macii axadun, hal qara'a ma akriyey, macii maciga, axadun qof ma akriyey oo minkum idin kamida aanifan, war dhawaan, yani intaan salaada ku jiray qof miyaa akrinhayay, qur'aan akhriyey? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, waan akrinay. Qaala wuxuu yihi: inii aquulu, waxaan dhahaa, maa lii unaasicu lqur'aana, qur'aanka maxaa la iila haystaa? Maa lii unaasicu lqur'aana, qur'aanka maxaa la iila haystaa? Marka alqur'aanadan tii hore waxaan kusoo laqbanay inay iyadu faacil tahay oo qur-aanka uu ahaa midka wax diidan oo la murmahaya.
Tanna waxaa weeye yani man waraa'i weeye, maa lii maxaa ii sugnaaday unaasicu maaratay la iila haystaa alqur'aana, qur-aanka la ila haystaayo, dadka iga dambeeyaayo maxay qur-aanka u akrinayaan oo iila haystaan waay, saasaan islahay buuri. Qaala wuxuu ihi fantaha annaasu, dadki way ka reebtoomeen, can alqira'ati, qiraa'adii, maca rasuulilah la akrinaya sala allahu alayh wasalam, fii ma jahara fiihi, wixii uu la jahrahayey. Arrintaas waxay ku xambaaran tahay wixii aan ahayn faatixada aan ahayn weeye. Fima jahara bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam bilqira'ati, qira'ada wixii uu la jahrayo inaan dadka kala akrinin bay arrintii ka reebtoomeen oo min asalawaati, xiina samicuu, markay maqleen, dalika arrinkaa min rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi warawaa xadiida ibna Ukaymata, waxaa wariyey haada ee kan ah Macmaru wa Yunusu wa Usaamata bni Zaydin can Zuhriyi bay ka wariyeen calaa macnaa Malikin, xadiidka Malik aynu kusoo maray. Qaala xadaثana Musadad wa Axmed ibna Moxamed Almarwaziy wa Moxamed ibna Axmed ibna Abi Khalaf wa Cabdullaahi ibna Moxamed الزهري وابن صرح قالوا waxay yidhahdeen xadaثna Sufyaan can الزهري qaala wuxu uhi samictu ibna Ukaymata ayaan maqlo yuxadiثu ka sheekaynhaya Saciid ibn Musayib ka waramahaya. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata, Saciid baa dhihi, samictu Abaa Hurayrata baan maqlo yaquulu leh sallaa binaa rasuul lahi baa tukiyey sala allahu alayh wasalam salaatan, salaad buuna tukiyey, nadunu waxaanu u maleen anahaa asubx, salaada subax inay ahayd, bimacnaahu xadiidkii aan soo dhaafnay oo kaleeto, ilaa qawlihi, xadiidkii hore oo kale macnihiisi oo muxuu ihi nabigu ilaa qawlihi laga soo gaadho weeye, maa lii unaasicu lqur'aana, qur'aanka maxaa la ila haystaayo la ila jiidanhayaa. Qaala Musadadun, Musadad baa wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa, qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi fantaha annaas, dadki way ka hadheen, can alqiraa'ati fii ma jahara bihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wixii uu la jahro ayay qiraa'adii joojiyeen oo qiraa'aday dhegaysanhayeen, waa wixii aan faatixada ahayn ama faatixada iyada in la akriyayo laazim weeye. Wa qaala Ibnu Sarx baa wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiidkiisa, qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi can izuhriyi qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi fantaha annaasu, dadkii baa ka reebtoonay inay qur-aankii kale ay akhriyaan wixii uu nabigu la jahrahayo uu la jahrahayo, ama hadduusan la jahraynin waa la akrinaya wey. Wa qaala Cabdullahi bna Moxamed Azuhri min baynihim wuxuu ka yidhi qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, tii horena xadatanaa bay ahayd. Watakalama Zuhriyu, Zuhri waa hadlay, bikalimatin, kalima ayuu ku hadlay, lam asmachaa, aanan maqlaynin, markuu maaratay aanan maqlaynin buu ka hadlay. Faqaala Macmarun, Macmar baa wuxuu yihi inahu qaala wuxuu yidhi fantaha annaasu, dadkii way ka hadheen qiraa'adii, yani qur-aanka kale la akrinhayey, qur-aanka wixii uu la jahraya nabigu, yani markuu la jahrahayo faatixada markii ay akriyaan wixii ka dambeeyey ee qiraan ay akrin lahaayeen bay dadkii joojiyeen oo qiraa'adii nabigay dhegaysanayeen. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi warawaahu Cabdiraxmaan ibna Isxaaq ayaa xadiidkan wariyey, can Zuhriyi buu ka wariyey. Waintahaa xadiiduhu, xadiidkiisu wuxuu ku istaagay ilaa qowlihi uu yihi maa lii unaasicu lqur'aana, qur'aanka maxaa la ila haystaayo la ila jiidanaya, la iga jiidanaya, la ila akrinaya way. Warawaahu Lawsaaciyu, Awsaacina waa wariyey, can Zuhriyi buu ka wariyey. Qaala fiihi wuxuu yihi qaala Zuhriyu fatacada almuslimuuna, muslimiintii way wacdoomeen oo way waansameen, bidalika arrinkaasi ku waansoomeen oo waxay ka istaageen qur-aankii kale ay akrinhayeen, qur-aankii kale ay akrinhayeen ee faatixada ahayn ayay ka reebtoonaadeen oo waxay dhegaysanayeen nabiga qiraa'adiisa. Falam yakunuu mayna ahan yaqra'uuna kuwii akrinaya macahu maciisa fii ma jahara bihi, wixii uu la jahro ma aynan maaratay iyana wax akrinaynin. Qaala Abu Daud wuxu uhi samictu waxaan maqlay Maxamed ibna Yaxya ibna Faris qaala wuxuu yihi qowluhu uu yihi fantaha annaasu, dadkii way ka reebtoomeen, min kalaami Zuhriyi, Zuhri kalaamkiisii ayay ka mid tahay kelimadaas, waxaa weeyaan waxay ka mid tahay kalaamkii Zuhri weeyaan. Baabu man lam yara alqiraa'ata idaa lam yajhar, haddii uusan la jahrin. Meeshaa maxay idin qoray baabka? Midii qoray mise baab la-aan? Ya baabkaana muxuu qoray? Baabu man ra'a alqiraa'ata idaa lam yajhar, yani idaa lam yajhar, soo ma? Marka kaygu wuxuu qorayaa baabu man lam yajhar, baabu man lam yara alqiraa'ata idaa lam yajhar. Yani kutubta qaarkoodna maba dhigahayaanba oo baabkaa ma dhigahayaan, ka jooji, iska dhaaf, waxba ha ku qorin, kutubta qaarkoodna ma qorayaan. Marka yani waa wuxuu noqonayaa baabkan marka mukarar buu noqonaya oo baabka inoo soo horreeyey laftiisa saasuu ahaa, baabu man ra'a alqira'ata idaa lam yajhar. Marka baabkii oo kale haddana meeshan lasoo celiyay waxay ka mid tahay yani baabkii hore oo lasoo celiyey oo xadiidka kadina yani baabkan unbuu ka tirsan yahay wey. Qofkii aan yani aan kitaabka aan qorinna wuxuu caddaynhayaa inuu baabku yani uu xadiidkan uu raacsan yahay, baabkaa hore un ka mid yahay maarata. Qala xadathana Abulwaliid Aطyaalisi qala xadathana Shucbat xa وxadaثna Maxamed bn Kathiir Alcabdiyu qaala akhbarana Shucbatu almacna, macnuhu waa isku mid axaadiiska, can Qataadata can Zuraarata can Cimraan ibni Xusayn ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday aduhra, salaadii duhur buu nabigu tukaday.
Fajaaa rajulu, nin baa yimid oo faqara'a, wuxuu akriyey khalfahu, gadaashiisa ayuu wuxuu ku akriyey bisabix isma rabbika alaclaa. Falamaa faraga, markuu ka faaruqay nabigu salaadii, ayuu qaala wuxuu ihi: ayukum qara'a? Warkiinee akriyay qur-aanka? Qaaluu, waxay yidhahdeen: rajulun qara'ahu rajul, macnaha qara'a rajulun, nin baa akriyay qur-aan. Qaala wuxuu ihi: qad caraftu, waxaan aqooday, ana bacdakum, qaarkiin, khaalajaniiha, inuu ila jiitay qur-aankii, qaarkiin inuu akriyey oo qur-aankii uu ila jiitay ayaan arkay. Bimacnaa naazacnidii unbay la mid tahay, macnaha naazacni in maarata ila dooday oo maaragtay dadkiin inuu qaarkiin akrinhaya ayaan ogaaday, saasuu yihi maarata. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Alwaliidu, halkaa Abulwaliid mise Alwaliid buu dhigaya? Abulwaliid sax waay. Qaala Abulwaliid, aniga Waliid buu ii qoraya, Abudan waa ku saxay. Qaala Abulwaliid wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiidkiisa, qaala wuxuu yihi Shucbatu: faqultu, waxaan idhi liqataadata, Qataada waxaan u idhi: alaysa qawlu Saciid, Saciid wey, alaysa miyuusan ahayn qawlu Saciid, Saciid qowlkiisii, ansit lilqur'aani, qur'aanka dhegayso, miyuusan qowlkiisaas ahayn? Oo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, aayaddaas miyayna maaragtay camalfalkeeda uusan jirin oo qur'aanka haddii la akrinayo dhegaystadii uu Saciid ina yidhi away? Qaala wuxuu uhi: daaka idaa jahara bihi. Arrintaas waxaa weeyaan markii uu qur-aanka uu la jahrayo imaamku ayaa la rabaa in la dhegaysto, salaadana siri weeye oo salaad siriya weeye, marka saa darteed waa la akrinaya waay. Wa qaala yani ninkan maxaa loo diidan yahay? Waxa weeyaan wuu la jahray salaada iyadoo salaad siriye ah ayuu haddana codkii kor u qaaday oo sabix isma uu akriyey. Sidaas bay asxaabtuna ugu sheegeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ama haddii ay maaragtay salaadu siriye tahay waa la akrinaya wey. Qaala Ibnu Kathiir ba wuxuu yidhi fii xadiidihi: qaala qultu, waxaan ihi liqataadata, Qataada waxaan ku yidhi: kaanahu kariha, nabigu waaba isagoo nacay baad moodaa. Yani ereygan markii uu ninka uu weydiiye uu yidhi maaragtay qaarkiin waa ila jiitay qur-aankii, kaanahu kariha. Qaala wuxuu ihi: low karihahu, haddii uu nici lahaa, nahaa canhu, waa reebi lahaa, yaan laba akrinin oo maaragtay amar buu soo jeedin lahaa oo nahyi buu keeni lahaa, yaan la akrinin buu dhihi lahaa, nahaa waa reebi lahaa canhu. Qala xadathana Ibn Musanى qala xadathana Ibn Abi Cadiyin can Saciid can Qataadata can Zuraarata can Cimraan ibni Xusayn ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam sallaa bihim aduhra, salaadii duhur buu nabigu tukiyey. Falama nfatala, markuu kasoo gadoomay iyuu qaala wuxuu ihi: ayukum qara'a bisabix ismi rabbika alcalaa? Faqaala rajulu baa wuxuu ihi: ana, aniga akhriyey. Faqaala wuxuu ihi: qad calimtu, waxaan ogaaday, ana bacdakum, qaarkiin, khaalajaniiha, inuu ila haystay, ila qabsaday suuraddii, inuu ila qabsado qur-aankii uu ila akrinayo ayaan ogaaday. Marka arrinkan ninka lagu bushanaya waxaa weye salaadii oo siri ah oo codkii kor loo qaaday, taasaa loo diidan yahay ee looma diidana salaadu hadday siriye tahay in qur-aan kale uu akrin karo, taa looma diidana maarata hadday ee looma diidana salaadu hadday siriye tahay in qur-aan kale uu akrin karo, taa looma diidana maarata hadday.